Dhabar adkaaw, dhabar adkaaw, ra'iisul wasaarow, ha dhiciinoo dhabar adkaaw. Dhulkaaga waa uu dhaalate, ha dhiciinoo dhabar adkaaw. Dhulkaaga waa uu dhaalate, ha dhiciinoo dhabar adkaaw. Waa mahadsantihiin.
Taageeridda ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Mahadda labaad, mahad Ilaahay baa leh. Tan labaad waxaan marka hore siinayaa dhinaca haweenka. Waxaan is idhi haddii kale mashxarad heli maysaan. Waayahay, barnaamijku sidii u socon jiray buu u socon doonaa. Waxaan idiin hayaa khudbadaha halkan laga jeedin doono oo dadka martida ay ka hadli doonaan kasokow dhinaca dhallinyarada fanka waxaad arki doontaan ama halkan laydinka soo jeedin doonaa music, heeso, fanaaniintii waaweyneed ee hobolada Waaberi qaar ka mid ah iyo fanaaniinta yaryarba. Majaajilo ayaa jiri doonta. Ilaahay waxaan ka baryayaa in ra'iisul wasaarahan inuu noqdo mid shaqadiisa sii wato oo guta inta la gaarayo 2016-ka oo aynaan ra'iisul wasaare dambe u dabaaldegin. Si kastaba ha noqoto, dadka Soomaaliyeed waxaan ku rajaynaynaa isu yimaadaan, midoobaan, ay isku dan noqdaan, dadka kalena ee shisheeyuhu aanay ka faa'iidaysan. Waxba yaan hadalka idinku badinin. Waxaan idinku yeedhayaa marka ugu horreysa nin la yidhaahdo Sheekh Yuusuf
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Marka ugu horeyso waxaan ammaan aan u jeedinayaa Allah, kadibna anuu ku saliyey rasuulkiisa Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa isweydiinta mudan intaanan akhrin aayadaha Qur'aanka iyo axaadiista rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, waxaan rabaa inaan idinku baraarujiyo maxaa haddaan nahay Soomaali maxaa naga qaldan 23 sannadood oo jahwareer ah kadib markii caalamka uu bilaabay Soomaaliya inuu heshiisiyo. Xarig kasta oo la gunto waa la furaa, dowlad kasta oo la dhiso dhexdeeda khilaaf ayaa ka yimaada. Labada shaqsi ee ugu sareeyo waa meesha udubdhexaadka u ah dowladnimada. Maxaa ugu wacan Soomaaliya? Maxaa ka qaldan? Waxaan moodaa wax kale ma aha, towfiiqdii Rabbi ayaa dhiman. Haddii qofka camal kasta uu suubiyo oo Ilaahay towfiiqda uusan siinin, camalkiisa wuxuu noqonayaa mid
Jazaak Allah khayr, Sheekh Yuusuf Abubakar. Waxaan mar kale mahad u celinayaa qabanqaabayaasha hawshan oo niman dhallinyaro ah oo intan aan imika fadhino madashan ka soo shaqeeyey muddo dheerna ka soo shirayay siday u agaasimi lahaayeen. Waxaan mahad celinayaa qolooyinka media ama warbaahinta Somali National TV ama TV-ga qaranka Soomaaliyeed oo halkan nala jooga, Somali Channel TV oo isna goob jooga, Somali Sat TV, Afro TV iyo inta kale iyaguna qorayaasha ah ee haatan goobta jooga. Mid ka mid a qabanqaabayaasha guddoomiyahooda ayaan idinku soo dhoweyn doonaa oo laba kelmadood ka odhan doona sida ay hawsha u soo agaasimeen. Waa Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene ama Viene Viene.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawo kale waxaa waaye shib badan looma baahno, farxad badan baa loo baahan yahay. Maalmaha arooska iyo xafladaha celebrationka sidan oo kale iyo dadka damaashaad iyo farxad iyo calanlulid iyo barnaamijkaasaa loo baahan yahay. Waa marka inay naga muuqataa raynrayn noocaas u eg, insha Allah. Ya.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waxaan jeclaan lahaa inaan halkan ka salaamo akhyaarta, odayaasha, aqoon-yahanada, gabdhaha, wiilasha, miidiyaha, dhammaan inta halkan isugu timid ee Soomaaliyeed ee caawa dantooda ay tahay ama ujeedkooda ay tahay inay barnaamijkan qiimaha leh ee damaashaadka ah kaalin ka qaataan soo dhoweynta iyo taageerada Prime Minister Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed. Sidoo kale waxaa caawa inala jooga dad kale oo mas'uuliyiin ah sida Congress Keith Ellison. I want to welcome him to the event too. Please welcome. Ila soo dhaweeya sidoo kalenta. Let's give a clap to our Congressman Keith Ellison. Intaas in la mid ah waxaa mahad mudan kow Ilaah baa mahad mudan oo inoo suurageliyay inay arrintan inoo qabsoonto. Marka labaad, dhammaantiin intaan kasoo qayb gashay ee qabowga jira iyo weatherka magaalada Minneapolis caawa aynu ognahay ku soo baxay, soo drive gareeyey, halkan soo fariistay, waxa dadkaas baa mahad gooni mudan. Aadaa u mahadsantihiin. Ilaahayna safarka inta u imaadeen ajir ha idinka siiyo insha Allah. Caawa arrinta halkan aynu u joogno cidna kama qarsoono. Waa habeen aad u qiimo badan, waa habeen shacabka Soomaaliyeed ee reer Minnesota dhammaan halkan ay isugu imaadeen inaynu ku taageerno, soo dhoweyno, ku ayidno, u sheegna inaan taageersannahay oo aan dhinaciisa taagannahay Prime Ministerkeena Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed. Reer Minneapolis, sidaynu la soconno dhammaanteen, diasporada kaleento ee Yurubta ku nool ama Australia ama meelaha dhan ay ku nool ee aan Soomaaliya ahayn, waa meelaha isha lagu hayo oo ay mar kasta dadka jecel yihiin inay ogaadaan waxay qabanayaan. Annaga waxaynu qabanaynay markay ogaadaan kabacdi bay ayagana fal kala sameeyaan. Haddii aad tusaale sidaas la eg aad tahay, waxaa la rabaa inaad tusaale fiican dadka u noqotid, wadaniyad, Soomaalinimo, program fiican oo iscafin ah amaba Soomaalida ay wada shaqaynayso, unity-ga, midnimada in laga shaqeeyo. Weligaa haddii aad tusaale tahay, tusaale fiicana la noqdaa, tusaale xun lama noqdo. Tusaalaha fiicanna waxaa ka mid ah wanaag in laisfaro, in la support gareeyo calanka inaga dhexeeya ee Soomaaliyeed iyo waddanka iyo dowladnimada inaynu wada taageerno. War intaasoo diyaar uma nihin? Gabdhaha lehaa dhahay, wiilasha aaw, adinka soo diyaar ma tihin? Thank you. Maadaama ay arrintaasaa tahay, caawa barnaamijkaas baynu halkan u joognaa. Waa inaynu si wada jir oo midnimo iyo unity ku jirto wanaagga ay leedahay caawa aynu ka shaqayna hadduu Ilaah yidhaha. Sow diyaar looma aha?
Saaxiibkii Cali wuu mahadsan yahay fursaddu ii siiyey inaan ku soo dhoweeyo podiumka our Congressman, Congress Keith Ellison. Welcome, Congress.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. First of all, I would like to congratulate all of you who've come out on this cold Minnesota night to give warm wishes, prayers of congratulations to the new Prime Minister, the new Prime Minister of Somalia, the Honorable Abdiweli Sheikh Ahmed. This is an excellent achievement, not just for the Prime Minister, but for the entire Somali people. After 2 decades of so much difficulty, and you know what I'm talking about, Somalia is getting on its firm feet. Somalia is doing awesome things. Somalia is taking its place in the world of nations, and Somalia is gaining respect all over the world, and that's something that everyone in this room should feel good about. Now, I want to let you know that there are people who would say, you know, the Prime Minister is very well qualified, and he is well qualified. He has a degree in economics from the Somali National University. He holds a diploma in computer programming from the Algonquin College in Ottawa, Canada, and he holds a Master's of Arts in Economics. But my brothers and sisters, there is no degree higher than the quality of the heart.
And I want you to know that the Prime Minister's most important qualification is that he loves Somalia, is that he cares about all of Somalia and wants to pull together the whole country. Mr. Ahmed is a longtime humanitarian affairs professional. His experience working for international NGOs will be tremendously helpful. And I'd like to take a moment to recognize and thank the former Prime Minister, Abdi Farah Shirdon, for the constructive manner in which he has handed over his responsibilities. You know, I'm a politician, and I can tell you, us politicians, we take office and we leave. And while we're there, we have a sacred trust with the people. And we thank everybody who served with honesty and integrity. And I urge you to pray for them because they carry a heavy burden and responsibility. Now, I'd like to just let you know that we here in Minnesota have our responsibility. We are home to the largest Somali American community in North America, and we're proud of this. We're proud of it. Right, I want to let you know that the Somali American community right here in Minnesota has been making great strides, and we thank God for that progress. We will always remember our brother, the late Hussein Samatar, who served as the first Somali American elected to any office in the United States of America. We'll never forget him, and we thank God for him. And we'll always remember the Somali community, the newly elected school board member, the new Mahmoud Noor, who is now serving the remainder of his term. We thank him. We also look with great pride with council member-elect Abdi Warsame, who is the first Somali American elected to the Minneapolis City Council. And on Monday, inshallah, will be elected and sworn into office. We're very proud of this. And of course, I was honored to visit the first Somali Cultural Museum in North America, which opened up in Minneapolis. I was there last week. If you haven't been there, you got to get there as soon as you can. It's great. And of course, Minneapolis is home to two Somali malls and awesome Somali restaurants like Afro Deli. Anybody know Afro Deli? And I want to thank Brother Kaheen, who will be donating 10% of his earnings next week to the Cedar Riverside Fire Victims Fund. The fact is there are hundreds of Somali nonprofit organizations and businesses, and they're doing great work, and we thank them all. But we must remember that home, home, brothers and sisters, is not where you were born, it's where your children and your grandchildren will be born. Minnesota is your home. But as much as Minnesota is your home, you always will have a heart for Somalia. As much as this is your home, you'll never forget Somalia. This is very American. This is a very American thing to do. You better believe that people who are ancestors came from Ireland, they're Irish Americans, they care about Ireland. They love America, but they think about what's going on in Ireland. Our Jewish members of our community think about Israel. Our members who are from Ghana, they think about Ghana. But they're all Americans. That's what we have in common. Different colors, different cultures, different faiths, all Americans. So it's nothing wrong. It's nothing wrong with you caring about Somalia and America. That's a very American thing to do. And I just want to say, in this regard, there are a few things that I just want to mention, and our new prime minister will need your help on. You know the prime minister is going to need your help, right? You don't expect the prime minister to do everything himself, right? I just want to say the prime minister is going to need your help because there is a very important program going on in Somalia which you can support, and that is the Go to School campaign, which aims to send 1 million children in Somalia back to school.
This is a very important program. There, because of the war, there are literally millions, hundreds, hundreds of thousands of kids in Somalia who have not had a formal in-class experience. We here in America can help make a difference by supporting this effort, and I want to know through a show of applause if this is something you are in favor of supporting. I also want to just point out that national elections will be 2016, and all I pray for is that there will be a good, free, and fair election. I don't care who gets elected, but I just want it to be free and fair, and I hope you support that too. Now, let me wrap up by saying, look, Somalia still depends economically on all the sons and daughters of Somalia around the world, especially right here in Minneapolis. And you know and I know that we have had a lot of trouble recently with remittances. This has been a very difficult issue, and I want to let you know that I have been working on it tirelessly and will continue to work hard on it. Recently, the U.S. Bank agreed to work with a major remittance company. I also sent a letter to Barclays Bank in the UK urging them to keep working with MoneyWire Services. And also, I have a piece of legislation entitled Money Remittances Improvement Act, which helps and addresses Somali Americans, Hmong Americans, and other to send money to loved ones abroad. So we're going to keep fighting for this. And I want to let you know that all of us in this room have to be there together. All of you must work with all of us to work with groups like Adeso and the Somali American Money Services Association to keep the lifeline open. And I want all of you, not everybody here lives in the 5th Congressional District. Is anybody from the 3rd Congressional District? Raise your hand if you're from the 3rd, if you're from the 2nd, if you're from St. Paul in the 4th. You got to call your member of Congress and get him on this bill. I need you to do that. Will you do it? Good. So let me wrap up by saying this. Inshallah, inshallah, I dream of a day, dreaming of a day where Somalia will be considered not a recipient of food aid, but as a foreign trade partner. We're dreaming of a day where Somalia will not be looked upon as a security threat, but a security partner for the safety and security of everybody in the region. We're dreaming of a day when the talents of the Somali people in Somalia and out will be fully developed. But that day is a day that if we ever want to see it, if we ever want to see it, we got to work on it right now, right here. And that means supporting and congratulating our Prime Minister, who has done such a good job in assuming this great, awesome responsibility, this big responsibility in which we know he is very well qualified, and that is none other than the Honorable Abdiweli Sheikh Ahmed. So let me tell you, you should know that we are honored here today to have with us.
Well, hello. Well, hello. I have actually only been mayor since Thursday morning around 11, so I still enjoy all the clapping and the celebration when I step onto a stage. Thank you very much. Assalamu alaikum, everybody. It is a joy to be here with you tonight to celebrate the brand new Prime Minister of Somalia, the Prime Minister Abdiweli Sheikh Ahmed. This is a time for celebration, is it not? This is a new day. This is a new time of hope. I'm so proud. I'm very glad to be here in this room, my first week as mayor of the city of Minneapolis. It's a huge source of pride for me, and the time I spent in the community this summer is some of the sweetest time I had all year long. And I will be back at the malls tomorrow afternoon, sort of mid to late afternoon, if you want to come hang out and watch me hang out and do some more shopping. It will be great to see you tomorrow. Spend some money in the community. But we are here to celebrate a great man and a great time, a great new leader for Somalia.
And inshallah, we will be able to build relationships even more easily with Somalia, the city of Minneapolis, with the country of Somalia, and with the cities there, with your people, your friends, your family who are there, your relatives who are there. We know there has to be a close relationship between Minneapolis and Somalia because there already is a close relationship between Minneapolis and Somalia. So we need him and he needs us. And that relationship, inshallah, we will build very well for the next years of his leadership and his time in that great country. I do just want to take a moment to pause. This is a rough time in the community, the whole community of Minneapolis, the region and the state. The tragedy that happened early this week, the loss we had of some members of the community. I did just want to note that that is a tough moment for the city and for all of us in Minneapolis. When one part of Minneapolis is hurting, all of Minneapolis is hurting. And our prayers go, I carry the message of the entire city that our hearts and our prayers go to the families who are suffering, to the businesses, to the folks who have those businesses, and dedicate that Minneapolis is here. I am here to help us all get through that time as well as we can, as well as we can. Thank you. Now more than ever, our city dedicates itself to being one Minneapolis, knowing that our city is by and for and about everybody who lives in the city of Minneapolis, and to celebrate that as one Minneapolis moving forward. So tonight is a night of celebration. Tonight is a night, ooh, am I not loud enough? Tonight is a night of true celebration. I am so honored and proud to be here, and I hope you have a great celebration for the rest of the night. Thank you so much.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، آمين. أما بعد، intaanan bilaabin warkayga, haddaaye waxaynu isu taagnay calanka, astaantii calanka baynu qaadnay. Bal ka soo qaad caawa Cabdiweli oo halkaa ka soo maraya. Waxaan idinka codsanayaa istaaga, waa u ducaynayaa Ilaahay inuu waafajiyo towfiiqda fiican. Kulligiinna waxaan idinka codsanayaa hal mar istaaga. Prime ministerkeeni Cabdiweli Sheekh Axmed ayaynu caawa u dabaaldegaynaa. Dabaaldegu maaha keliya inaynu khudbayno, maaha keliya inaynu nimaadno, laakiin waa inaynu u ducaynaa xilkaas Ilaahay inuu ku guuleeyo. Waxaan leenahay madaxweyne, waxaan ka soo qaadayaa madaxweynaho iyo hortaagan, madaxweyne Mudane Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaad Soomaali ka soo dooratay Cabdiweli Sheekh Axmed baad noo keentay. Waxaad tidhi ninkaanaa ku quman maanta ra'iisul wasaarihii Soomaaliya. Waa qaadanay, waana anfacay, kal iyo laab baanu ku soo dhoweynay. Waxaannu leenahay Cabdiweli, walaal mudane ra'iisul wasaare, soo dhowow. Intaa haddaan idhaahdo, waxaan idinka codsanaya fadhiista. Meediyada, odayaasha, isimada, dhallinyarada, gabdhaha, dhammaan dadka xafladdan ka soo qayb galay, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan leeyahay walaalayaal, aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa sida wanaagsan oo aad uga soo qayb gasheen. Waxaan jeclaan lahaa gabdhaha xaggooda qaylaa ka yeeraysa, bilaahi calaykum aan isdhegaysanno, inaan isdhegaysanno baa fiican. Walaalayaal, Xaraare haddaayo waxyaalo badan buu inoo sheegay. Shiikhiyo ilmo shiikh waa badan yihiin. Aniga ruuxagini shiikh baan ahaa, laakiin waxaan leeyahay ilmo shiikhow, hawshii idinka idiin taal, annagu taageeraannu idinku leenahay, waa idin taageersannahay. Qurbe waa ku daallay, tabcaan baan taagannahay. Waxaan jeclaan lahayn inaannu dhulkayagii ku soo noqonnaa oo dib ugu laabannaa. Walaalayaalow, xil baa idin saaran, mas-uuliyad baad haysaan. Soomaali baa dabar madaxa u dunteen, waxaad tiri shafka u dunteen. Annagaa innagaa idinka saaraynaa dhibka. Ilaahay ha idin fududayaan leenahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، وسلامتهن ولا ليال دمانتين. Salaan ka bacdi, siduu Cali sheegay, anigu igu qornaa inaan tacsi u dirno walaalaheenii Ilaahay ha u naxariistay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, ee ku geeriyooday masiibadii ku dhacday xaafadda Siidar. Inta xanuunsanaysa ama dhibka hayana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu u boogadhayo insha Allah. Dadkii eheladoodii iyo asxaabtoodii ee ka geeriyoodeen ama ee ka dhaawacmeen waxaan leenahay samir iyo iimaan, qalbiga Allah idiin adkeeyo. Waxaan rabaa inaan salaan u diro muxuu ahaa wiilka maanta aan u dabaaldegayno, haddii Ilaahay idmo, hambalyo, Prime Ministerka Cabdiweli Sheekh Axmed. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, waana soo dhaweyneynaa Prime Ministerkii hore Cabdi Faarax Sheekh Doona. Waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsan tahay intaa maamulka soo haysay iyo sida sharafta badan oo wanaagsan oo dhammaanteen meel kastaan joogno ummadda Soomaaliyeed ee ugu faraxday aada u dhiibtay xilka walaalka Cabdiweli Sheekh Axmed. Markaa intaa ka baxo, dowladdeenna waxaan jecelnahay mar walba inaan u duceyno sidii raggii naga horreeyey oo u duceeyeen. Ilmaha markay dhashaan waa lagu farxaa, waana loo duceeyaa. Hooyada way ababisaa, way kobcisaa, way habtaa. Annaga markay dowlad noo dhalato, habaar iyo caay iyo muxuu yahay iyo intuu ka yimid iyo yuu yahay, inkastoo 4.5 oo na dhibtayna hor taagan tahay. Waxaa weeye waa in sida caruurtoo kale qofka waa la sugaa intuu ka fariisanayo, ka soconayo, ka garguuranayo, waa la sugaa, waa loo duceeyaa, waa la anqariyaa. Hadduu hargab ku dhaco, hadduu madax xanuuno, daawaa la siiyaa. Mar walba dowladda meesha ka xumaato waxaa fiican inaan annaga talooyin siino oo la hadalno kuwa gudaha ku jira iyo kuwa dibadda jooga. Mar walbana marka qof la magacaabo waxaa la yidhaha Ilaah waxa kheyr qaba ka dhig. Oo insha Allah waa aragtay dhibka aan ku qabno qurbaha. Haddaan usoo jeesto dhanka hooyooyinka, aan dowladda halkaa uga baxo, ani siyaasad ma ihi, siyaasaddana wax badan kama aqaano, ha siyaasiyad ma ihi. Waxaan rabaa hooyooyinka inaan u sheego waxa dhiban oo meel kasta ku dhiban, oo hadduu dalka dibaddiisa yahay iyo haddii dalka gudihiisa yahayba, waa hooyooyinka. Waxaan rabnaa raggeenna inay noo naxariistaan oo naga xishoodaan, oo dowladda kuwa ku jira iyo kuwaan ku jirinba inay hooyooyinka tixgeliyaan. Habeen dhaweeto cajalad baan daawanayay oo Xamar laga soo saaray. Marwada madaxweynaha Sahre Cumar ayaa waxay casuntay gabdho ka yimid Soomaaliyeed oo aada u tiro badan iyo gabdho kaloo ka yimid Puntland. Gabdhahaas waxay u yimaadeen madaxweynaha iyo executive branchka, waxay ka codsanayeen ee u yimaadeen in gabdhaha xaqoodii la siiyo. Weligooday gabdhaha soo dagaalamayeen marka Xaawo Yaray laga bilaabo, Alla yarxama raaximiin. Gabdho waxaan haysanaa Xaawo Taaka ku xijisa.
Soo maray adna aanad moogay taariikh madow iyo wakhtigoo markhaatiya Cabdi Welina soo maray adna aanad moogay mid bedela ahaw oo uu kala magac mid bedela ahaw oo uu kala magac.
Madax kala fogaato dhulkii kala biteeyo xishoodkii kama irmo malabsada wax reebayno kii maanta diido noqo uu ka haro magac, kii maanta diido noqo uu ka haro magac. Madax kala fogaato dhulkii kala miteeyo xishoodkii kama irmo malabsada wax reebayno kii maanta diido noqo uu ka haro magac, kii maanta diido noqo uu ka haro magac.
Kuwa marika toosan mar kastaba ka leexda maatada dadkoodii miinada u dhigayana. Kuwa marika toosan mar kastaba ka leexda maatada dadkoodii miinada u dhigayana. Kii maquulilaayo oo uu kala magac kii maquulilaayo oo uu kala magac.
Mudanaha la soo xulaye matala dadweynaha mowlaha ka biixino muudsanaya laaluush kii maxkamadda saaro noqo uu ka haro magac, kii maxkamadda saaro noqo uu ka haro magac. Mudanaha la soo xulaye matala dadweynaha mowlaha ka biixino muudsanaya laaluush kii maxkamadda saaro noqo uu ka haro magac, kii maxkamadda saaro noqo uu ka haro magac.
Daryeelna fidi karo dadaalna dadaalna u muujiye. Oo sidaan ku dooranay wadudadani u dhaamiyo daryeelna u fidin karo dadaalna dadaalna u muujiye.
Oo sidan kula duubanahay dar ilaa cabdow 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 dadka ugu shaqeeye. Oo sidan kula duubanahay dar ilaa cabdow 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 dadka ugu shaqeeye.
Daruufaha maanta jira ahow midaboola oo ummadana daadasho da'iinka la kaashadee. Daruufaha maanta jira ahow midaboola oo ummadana daadasho da'iinka la kaashadee.
Oo siduu dareenkeenu rabo dacanimo cabdow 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 dalka waxoogu qabo. Oo siduu dareenkeenu rabo dacanimo cabdow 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 dalka waxuu u qabo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Aadan Cabdulaahi Goombuur, Gambuur ma ahan. Waxaan rabaa afar kelmadood oo ducaa inaan meesha ka soo jeediyo. Waxaan ka codsanayaa aamiinta inaad igu taageertaan.
Anaa ku ag taagan.
Annagoo caadi u nool oo iska ciir lulanayna, waa tii aynu callowno ciiryaa, waa tii aynu cillownay oo daruuro casaan iyo ciiryaamo dagaal dalkeennii ka curteen. Wixii caalirna gaaray caalimbaad ku tihiinoo dib idiin celin maayo. Way caddayd sababtaasoo ciqaabta Ilaahiyo waa cawaaqib xumaan oo cudurdaar ma lahayne. Aynu caadilka maanta u calaacala taagno, carabkeenna ku tuugno, wuuna cayminayaa.
Aamiin.
Ilaahu colaaddii iyo cashigii nagu raagiyo waan cirib go'aynaaye nabad caamana sii. Ilaahuw caydkana haysta, badahaasna cunaaya, cadowgaasna gubaaya, colka nooga gargaar. Caadilow, kulligeenba adaan kaa cabsannaayo aan ku caabudaynaaye, codsigeenna ajiib. Ilaahow cidaheennu nacabkay u cabdaan oo ciirsi ay bidayaane naga caawi xaggaaga. Yaa casaawajallow, ehelkii iscanaadee qosba qoys ka carooday isku soo celi maanta. Ilaahow coloosheenna inteennii ka colowday sida cuudka udgoonsan isku soo caraftaa. Ilaahow cilladeennu waa cadaabta adduun iyo aakhirana cunaysee naga caafi qabyaalad. Ilaahow sida caagga intaan ceeb ka baqayn oo aan cayg ka xishoon camalkooda hagaaji.
Ilaahow calankeennu cirshigaa ka iftiimo, cisada iyo sharaftiisu caalamka oo dhan ku faafto. Ilaahow ciidankeenna cududiisu adkaato, cirka iyo badihiisa iyo carradeenna difaaco. Eebbow cadowgeennu marka ay cararaan waa cibaaro adduuna ciiddu soo qabataa. Ilaahow calafkeennu midkaan ceeb nugu reebin, cudur aan nugu beerin, caysh xalaala ka yeel. Ilaahow carruurteennu caadadoodiiyo diinta kuwii caadi u haysto aan ku caasigaroobin. Ilaahow culummadeenna kuwa noo cudurdaaro, noo caqli celinayo, caamatoosiyayaala. Rabbiyow cadligeenna midkii eexda ka caagan sharcigaan u codayna iyo xaqa loo cuskanaayo. Ilaahow cimrigeenna kii cibaadada suuban, caana iyo barwaaqiyo caafimaadka ku waara. Ilaahow cindigeenna halka uu cabbiraayo caabuqkii aan lahayn oo cuqdada aan nagu beerin. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha heshiiso. Guulaysta adinkuna.
Xafladda soo dhoweynta ra'iisul wasaaraheenna cusub Cabdiweli Sheekh Axmed Baar Dheere. Aniga iyo Cabdiweli isku xaafad baanu nahay. Baar Dheere meel la yidhaahdo ee Buulaga Waaweyn baan ku dhalanoo joognay. Isku iskuul baan ahayn. Marka aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa.
Tacliinta sare waa nala jooga.
Ha, markii hore waa la igu ogaa hal calan baan sidan jiray. Caawa labaan sitaa. Midkanna waa kii Cabdiweli oo laba jibaar baan taageersanahay. Bal aan xisaabtanno dowladdii noo dhalatay een aadka ugu faraxsanayn ay ahayd maaragtay dowlad Soomaaliyeed tii ugu horreysay 22 sano kadib ee uu noo maamulay oo madaxweyne aan u dooranay Xasan Sheekh. Waxaanu isku ogeyn in arrimo lix ah wax laga qabto: ammaanka, xasilinta iyo ammaanka dalka, in la sameeyo cadaalad, in la soo celiyo dhaqaalaha dalka oo la adkeeyo, dib heshiisiin ballaaran in la sameeyo, midnimada dalka in lagu dadaalo, iyo in xiriirka dibadda la soo celiyo. Haddaba maxaa inoo qabsoomay hal sano kadib? Dowladdu waxay qabatay hawl aad iyo aad iyo aad u badan intii yarayd ay joogtay. Dowladda waxaana oo hirgeliyay inay howlahan inta badan ay qabtaan ra'iisul wasaarihii hore Dr. Saacid baa isna qayb weyn ku lahaa inay halka aan maanta gaarsiisannahay ay joogto. Waxyaabo badan way qabsoomeen. Waxaa qabsoomay in la abuuray xiriir aad u dheer ama adag oo xagga adduunka ah. Dhaqaalaha waddanka wuu fiican yahay. Maxaa dhacay? Haddeer waxaan beri dhoweyd maqlaayay in airportka daqli weyn uu ka soo galo oo maanta wixii ay xisaaban yihiin oo aan lagu tashan karo. Intii kalena waa uun ku soo xigtaa. Waxaan dowladda aad iyo aad ugu mahadinayaa tii hore ee Saacid, qaybtii ballaarneed uu naga siiyey haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed. Wuxuu naga siiyey laba jago oo ugu muhiimsan. 10 wasiir buu laba naga siiyey, weliba laba jago oo aad u muhiimsan haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed. Waadna ogtihiin, idinkaa markhaati ka ah sidii ay iga soo baxeen gabdhahaas hawshoodii. Hawl cad oo waxtar leh oo taagan bay gabdhaha Soomaaliyeed Fawziye Xaaji Aadan iyo Maryan Qaasim ay ka soo baxeen. Waxaanan codsanaynaa inay ku soo noqdaan hadduu Ilaahay yidhaahdo dowladda hadday suurowdo. Midda kale, isuma sheegayno kaalinta ay haweenka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Dhibaatadii marka ay dhacday waxaa 90% dadka halkan fadhiya haween baa keenay, haween baa soo bixiyey, haween baa u shaqeeyey. Marka taasi isuma sheegayno, waan ognahay. Laakiin weli waxaa moodaa in kaalinteeni aan weli ay ku jirto maaragtay tashi oo lagala tashanhayo ragga. War ragga waxa noogu dhiibina, ragga sida wiilasha noogu walqali waaye waxba ha noogu dhiibina. Ragga sida wiilasha noogu farxi waaye markaan dhalanno waxba ha loogu dhiibin.
Midda kale oo annaga aan ragga uga duwannahay waxa weeye, waxaan nahay ummadda keliya een qabiil lahayn. Waxaa la yidhi gabdhaha tol ma tog tag tag mooyee tol ma leh. Haddaba hadday sidaas noqotay, tiradiina aan lagu darin, 4.5kina lagu darin oo la dhihin haddana gabadhii yacni tag ma leh, tol meeye tag malena aan lagu dhihin, qayb lagaga dhigin meeshaas. Haddee waxaa meesha ka cad in dadkii annaga aan ka dhalaynana ayna siinaynin wax, kuwii kale haddana lagu xaglinayo lalahaa xaggaasay u badan yihiin oo carruuray xagga u dhaleene, xaggaasna aan ma jirno, xaggana ma jirno. Marka taasina waa dhibaatay nagu tahay. Marka waxaan dhihi lahaa gabdhaha Soomaaliyeedow, waxaan idiin sheegaya maaha, waad ogtihiin dhaqanka Soomaalida, waa taqaanaan. Waa inaad isgarab qabsataan, waa inaad doontaan xaqiinni idinka doontaan, cid idiin maqan ma leh. Waa inaad aanu qabiil la'aan nahaan, qabiil ma lihin. Kaa ka dhalatana kuuma arkahayo, hataa tirada uguma jirtid. Kii aad u dhaxsanay gabar dadow baa ka tahay oo diridda waa lagaa soo xiranayaa markii la shirahayo. Marka waxaanu gabdhahana u sheegi lahaa in maaragtay aanu isqabsanno, annagaa isku qabiila, annagaa isku dada, xaqeenna aan u doodno. Gabdhihii naga horreeyay xaqa oo gabdhaha Soomaaliyeed u doodi jiray inaanu ku dayanno. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, Cabdiweli waxaan ka codsanaynaa, Cabdiweli, qaybta iyada ragga ha noogu dhiibin, ha noogu darin, noona badi 30% noo badi. 30% waxba maaha. Rag haddii si fiican loo xisaabtamo, annaga 50% waan ka badannahay haweenka haddaan nahay. Ragga waa idinka waa isdhamayseen, annaga weli waa dihannahay. Marka soddonkii un, soddonkii haddaan 50 nala siin karin, bal soddonkii un ha nala siiyo. Hadda Puntland baan hadda maalin dhaweyto waxaan aad uga xumahay in dadkii la doortay oo dhan hal gabar keliya ku jirto. Marka gabdhayahow, haddaad joogtaan Puntland iyo haddaad joogtaan iyo Xamar, haddaad joogtaan Kismaayo, haddaad Kilinka Shanaad joogtaan, war dadna uma maqnaa. Marka waa inaan annagu aan isku dad ahaano, aanu tashanno. Marka heestii haddayna iga horreynin, heestii haddayna iga horreynin, wax badan baan dhihi lahaa. Marka ma dhahayo. Cabdiweli un baan rabaa inaan wax yar idhaahdo. Cabdiweli, waad soo dhawaanaysaa, ha dhawaaw Cabdiweli. Arrinka okay, ha dhawaaw. Waxaan dhihi lahaa Cabdiweli oo waan kuu haweyne, horseeda how war hiddaa kugu soo arooree, hoggaanka qabo, hirgeli dowladnimada sidii haybad lowsiyaad. Halyeygii ina Farmaaje hankiisi doon.
Marka waxaan horta aan aad ugu mahad celinayaa dadka arrinta caawa soo qaban qaabiyey hawshan. 70% waxa soo qaban qaabiyey waa haweenka Soomaaliyeed. Marka waa mahadsantihiin. Marka waxaan halkan aanu ku hadlayaa magaca Ugaas Maxamuud Cali Ugaas Cabdulle. Waxaan leeyahay ra'iisul wasaaraheena Cabdiweli Sheekh Axmed, soo dhawow. Waxaan ka rajaynaynaa inuu howl adag ayaa hor taallo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala hawsha sida u kala sarreysa inuu u qaado. Waddankan waddan dhib badan ayaa waddankeena ka dhacay last 22 years, waddan gaajo iyo dhibaatooyin badan yaalla ayay ahayd. Waxaan rajaynaynaa marka inuu wax badan ka qabto, maadaama uu yahay nin aqoon durugsan leh, waqti badan oo dowladda hore la soo shaqeeyey. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala, haddaanu nahay annaga reer Minnesota, mar walba waxaa naga go'an dowladdii nin alla ninkii dowlad loo doorto inaan taageerno. Marka caawa waxaan siinaynaa Cabdiweli taageeradeena. Soo ilama qabtiin? Soo ilama qabtiin? Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu wasiirada uu soo dhisaayo inuu gabdhaha uuna iloobin xaqi ay lahaayeen 30% inuu siiyo. Marka haddaan intaas kaga baxo, anoo ku hadlaya magaca salaadiinta Soomaaliyeed, waxaa iga horreeyay boqorka, ugaasidana way fadhiyaan iyo salaadiinta kale. Annagu haddaanu nahay reer Minnesota, waxaan leenahay dad salaadiin ah mar walba u taagan wanaagga iyo inay ummaddan wanaag iyo ay ku dhaqaan. Dhib badan baana soo gaaray, dad badan oo yacni ilaa iyo saddex qofood ayaa dhimatay oo dab qabsaday. Waxaa kaloo baaba'ay ilaa iyo 13 qofoodna weli waa guban yihiin, isbitaallada ay jiifaan. Dadkaas waxaan leenahay u ducaynaynaa, Ilaahay ha caafiyo, Ilaahu caafi dadkaas, Ilaahu dadkaas caafi, Ilaahu kuwa dhintay Ilaahu dembigooda dhaaf.
Gadaashooda Ilaah hana fidnaynin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xilka loo doorto oo madaxweynaha iyo prime ministerka iyo executive branchiga dadka la shaqaynaya oo daacad ah oo dadnimo raadinaya oon maslaxo gaara doonaynin oy ummadooda inay wax ka dhigaan doonaya. Waxay u baahan tahay parliamentarian dad ah oo la soo doorto oo aan lagu soo xulin 4.5 ee lagu soo xulo aqoon, quality iyo dadnimo iyo qofkanu damiir ma leeyahay, qofkanu Soomaali ma yahay, qofkanu bulshada wax ma tarayaa, qofkanu bulshada wax ma ku soo kordhinayaa, lagu soo xulay u baahan tahay. Marka meeshaa la keenana ummadda daacad u noqda, ummadda danteeda ka taliya. Waxay u baahan tahay judiciary system iyo qada ka madax bannaan labadaa qaybood oo uu sharcigu ka sarreeyo madaxweynaha, uu sharcigu ka sarreeyo prime ministerka, uu sharcigu ka sarreeyo qof kasta oo la odhanayo qofkanu sharcigiibuu ku xadgudbay, sidaa darteed waa in waxan laga qaado. Dowladu intaasay u baahan tahay. Waxaan doonayaa marka walaalayaalow, idinka oo mahadsan, innaga oo mahadsan, innaga oo arrintaas u wada ka wada shaqaynayna, waxaan idinka rabaa oo codsigaygu yahay, walaalayaalow, aan dowladnimada taageerno, aan dowladnimada gacan siinno, aan dowladnimada ka wada shaqayno. Xasan iyo Cabdiweli iyo Jawaari midna waxba ma qaban karaan. Dowladnimaduna iyaga ma aha, dowladnimadu waa dadka, dowladnimadu waa shacabka, dowladnimadu waa aqoonta, dowladnimadu waa walaalnimada, dowladnimadu waa isjacaylka weeyaan. Marka taa inaan ka wada shaqayno ood qof waliba qaybtiisa qaato waa codsiga aan idinka codsanayo weeyaan. Ducada iiga hor inta ugu dambaysa waa intan: intiinna oo dhanu waad wada fiican tihiin. Kiinna xumu agtayda waa ka wuu fiican yahay, kiinna fiicanuna agtayda haliyey weeyaan. Fiiri, maxaa jira? Bini aadamka cid wada fiicnaataana ma jiro, cid wada xumaataana ma jiro. Waxaan doonaynaa marka ummadkeeda xunna sidata, keeda fiicanna dadnimadaa iyo fiicnadaa ku taageerta oo tidhahda war qofkan waa bini aadam, qofkanu qiimuu leeyahay, qofkan waxbuu soo kordhinayaa, qofkan waxbuu dadka u tarayaa, ayaynu u baahannahay. Sidaa darteed waxaan doonayaa oon idinka codsanayaa, caawa waxaynu isugu nimid dabaaldeg. Intuu dhab inaga ahaado aan gacan siino, aan la talinno, aan taageerno, aan ku dhahno waxa aan maanta haysanno waxaan idinka rabnaa 3 sane kadib inaad wax noogu dartaan. Meeshaas aan maanta taagannahay inaad horey nooga dhaqaajisaan. Aniga marka waxaan ku odhanayaa prime ministerka iyo madaxweynaha iyo parliamentarianka ninka xukuma, haddaad noo samaysaan saddex waxyaabood, agtannada guul baad ka joogtaan. 2016ka haddaad Soomaali gaadhsiisaan wakhti ay wax ku dooran karto, doorashaduna ay xor noqoto, qofka aqoontiisa iyo dadnimadiisa, rag iyo dumarkuu dooni ha ahaado, inuu ku soo bixi karo, haddaadna gaadhsiisaan waad mahadsantihiin. Waa kow. Waa laba, haddii aad nabadda hadda jirtee koonfurta xoogaa ka dhaqaaqday aad ku dartaan, xataa ma aha, fiiri, 100%, 10% ama 20% haddaad ku dartaan waad mahadsantihiin. Inta hadda la haysto haddaad intaa in la ood hore u dhaqaajisaan waad mahadsantihiin. Waa laba, soo ma aha? Saddex, haddii la yidhaahdo war nimankanu wixii laysku eedaynayey oo corruptionka iyo inta meelaha laga helo dekedda iyo inta dad ummaduhu ku taageerto, waa accountability iyo responsibility baa jira oo transparency baa jira. Wixii soo galay suu ku soo galay waa la yaqaanaa, meeshuu ku baxayna waa la garanayaa. Mechanismka haddaad noo abuurtaanna waad mahadsantihiin. Saddexdaasaan ka rabaa aniga nimankan. Saddexdaa marka ma ka wada rabi karnaa? Saddexdaa ma ka wada doonnaa? Wax ka badan aan ka dayno.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo dadkii soo agaasimay xafladdan, dhallinyaradii soo agaasintay, rag iyo dumarba isugu jira, oo iyagu wakhtigooda geliyey. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo dadka ka soo qayb galay maanta oo maalin Sabti ah oo qabow ah Minnesota. Weatherku waa -2 Oo Fahrenheit. Celsius haddii loo turjumana waa 19 degree. Dadka meelaha naga fiirsanaya iyagu Celsiuska wax ku cabirtaan. Marka dadka qabowgaa soo dhex maray ee ka soo qayb galay xafladdan sida wanaagsan loo agaasimay. Xafladdanna marka ujeeddadeedu waxa ay tahay in aan ku soo dhoweyno Prime Ministerka cusub ee la magacaabay, Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed. Soo dhoweyntaas oo ah inaan fursadna aan isu siinno annaga lafaanteenna qurba joogta reer Minnesota inaan fariimaha aan u gudbinno aan u baahannahay inaan u dirno Prime Ministerka iyo inaan taageero siino, una mahad celinno Prime Ministerkii hore Cabdi Faarax Shirdoon iyo howlihii uu soo qabtay in loogu mahad celiyo. Waxaad ogaataan nin kastoo yimaado xafiiska siyaasi ah ee xafiis yimaado, ama ha la doorto ama ha la magacaabo, wuxuu u yimaadaa xil wareejin. Markii uu loo sameeyo wuxuu u yimaadaa dowlad dhisan, waxbaa looga tegey. Xaafiis cidlo ah uma yimaado. Wuxuu dhaxlaa xaafiis shaqo, shaqaale qalabaysan. Wuxuu dhaxlaa problem hor loo cusub. Nin kasta oo soo maray madaxdii isbabedeshay, nin walba waxbuu ka tegey. Markuu ka tegayana wuxuu ku wareejiyaa ninka cusub meeshii uu soo gaarsiiyey meel lamida ayaa laga rabaa ama ka fog inuu gaarsiiyo. Sida aad la socotaan, dowladdan hadda uu madaxda u yahay Mudane Xasan Sheekh waxay dhaxashay xilkan 1 sano iyo 3 bilood ka hor ayay dhaxashay. Halkaa sano iyo saddexdaa bilood ka hor dhaxalkaa ay dhaxashay, maalintii la dooranaya anigu waan joogay, goobjoog baan ahaa. Inkastoo aynay ii suurtagelin inaan tago gobollada kale, laakiin Muqdisho waan ka warrami karaa. Iyadoo ay muddo iyadoo dhisan oo waddanku dagaalku intuusan dhicin ka hor iigu dambaysa ayaan tegey. Markii aan tegey niyadjab ayaa igu dhacay. Niyadjab markaad niyad jabtid waxaa kugu xigi doonta inaad aqbashid xaaladda meesha ay ku jirto, khaasatan markaad martid meelihii aad taqaanay, iskuulaadkii aad dhigatay, jaamacaddii aad dhigatay, wixii oo dhan markaad aragto xaaladaha ay ku sugan yihiin, waxaad aad baad uga niyadjabaysaa. Markaad aragto inuusan institution dhisnayn oo generationka soo socda ama jiilka dambe ee soo socda ee u badan Soomaalida, marka la tiro koobo 70% waxaa lagu qiyaasaa in dadka 70% inay ka yar yihiin 30 sano, inay ka yar yihiin ayaa lagu qiyaasaa. Marka hadduu 30 sano ka yar yahay qofka 70%, waxaad arkaysaa generationkaasu inuusan helin fursaddii dowladnimada, nabaddii, waxbarashadii oo dhammaan intan hadda sawirkoodu meeshan uu ku dowladda madaxda u ah Xasan Sheekh iyo Maxamed Jawaari iyo Cabdiweli oo ugu dambeeyey, intuba ay ka baxeen jaamacadihii Soomaaliya, Somali National University inay ka baxeen oo maanta aan jirin.
Waxaa farxad ii ah in aan jaaliyaddeena reer Minnesota aan iskala wada qayb galno annagoo dhan, annagoo u dabaaldegaynaa soona dhowaynaynaa magacaabistii la magacaabay ra'iisul wasaaraheenii cusub ee Soomaaliya, mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed. Waxaan leeyahay, jaale ra'iisul wasaare, soo dhowow. Waynu ku faraxsannahay reer Minnesota haddaynu nahay. Reer Minnesota waxaa lagu yaqaanaa dowlad jeceyl iyo had iyo jeer inay u fara dhudhuuban yihiin in ay ka qayb galaan xafladaha lagu taageero madaxda Soomaaliya la doorto, ayagoo oo maaragtay ulajeedadoodina ay tahay in ay arkaan mar uun dowladdii Soomaaliya oo soo laabata, waddankii oo nabad iyo baraare iyo barwaaqo ka dhasha.
Oo markaa kadib qaboobaha marka Mondayda sida la sheegay oo kale u garo, ilmahooda ay fasax u geystaan, ayagoo markaasina ka geysan kara wixii contribution dadkooda u samayn karaan. Marka farxad bay ii tahay in aan u hadlo jaaliyadda reer Minnesota anoo degan, kana faa'iidaysanaya fursaddan aan ugu hambalyaynayo oo ra'iisul wasaaraheena Soomaaliya lagu magacaabay. Jaale ra'iisul wasaare, xilkaani waxaa kaaga soo horeeyey Soomaali fara badan, waxaana kaaga dambayn doona Soomaali fara badan hadduu xilkan oo ra'iisul wasaaraha uu sii jiraba. Laakiin waxaa meesha taalla shaqo aad iyo aad u culus. Waynu ognahay, saaxiibadayda iyo akhyaarta meesha ka hadashay waxay sheegeen waxyaabo fara badan oo ku saabsan wixii ay soo qabteen xukuumadihii hore, laga soo bilaabo xukuumadihii maaragtay transitionka ahaa oo marxaladihii kala guurka dalka soo maray. Waxaa ka horreysay xukuumado kale oo ahaa kumeelgaar.
Qoladan miidiyaha oon caawa u kala hadhin oo meeshan dhammaantood yimid waa laba. Saddex waxaa ah dadweynaha sharafta badan ee qaybaha bulshada ka kooban ee xiise ay u qabaan ra'iisul wasaarahooda cusub iyo kalgacal ay u qabaan dowladdooda Soomaaliyeed inay Soomaaliya dib u istaagto, kalgacalka ay u qabaan caawa oo hawadu qabowdahay ka soo qayb galay oo hoolkan soo buuxiyey. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Innaga mahadnaqeennaa markaan ka gudbo, waxaan u tacsiyeynayaa dhibaatadii ku dhacday saaxiibbadeennii gurigu ku dumay ee badhna dhinteen badhna ay dhaawaca yihiin ee Shariifku hadda ka hadlahayey. Iyagana inaan dhibaatada la qaybsanno waa lagama maarmaan. Waxaanse leeyahay intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta noolla Allah u boogadhayo, iyagana intaasaan uga baxayaa. Waayahay, adaa hadhay looma hadlo. Dad badan oo aqli badan baa hadlay hortay, waxbaba hadalkii kama ayna tegin. Marka malaha odayga horta xagga hore fadhiya haddee kaalinta ha tago unbaa la yidhihe, hadal iima hadhin. Marka maxaan ka hadlaa oo kaalintee bannaan? Bal haddaan isku dayo. Marka koowaad, kalgacalka aynuu nimid soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha cusub Cabdiweli Sheekh Axmed, waxaan leeyahay soo dhowow. Xilka culus ee lagu doortay, waxaa la yidhi libaax nin haya oo sidaa u haya ayaa nin kale u yimid. Wuxuu yidhi baa la yidhi maradaa iga dhacdaye wax yar ii xaji igu sin aan muxuu marada guntade, saasuu ku yidhi baa la yidhi. Waa libaax afkii. Markaasuu run moodo wuu ka qaadaa la yidhi. Wuxuu yidhi baa la yidhi wax iga qaadan laayahay. Mas-uuliyadda Soomaaliya maanta ninkii loo dhiibo waa libaax afkii nin loo dhiibay. Xilka culus ee loo magacaabay Ilaahay ha u fududeeyaan leenahay insha Allaahu. Intaas waana u mahadnaqaynaa, waxaana leenahay soo dhowow, annaga oo ah jaaliyadda Maanasoodho ee Soomaali Amerika.
Lagu kala qoqobay waxaa soconahayn sow sinjiyo sawra qurama wada dhigin oo siyaasadiyo lagu kala qoqobay waxaa soconahayn kala saahido siniin dheer kala maqnaa, kala saahido siniin dheer kala maqnaa oo samirku gaaray tahay sariigteed saakana Rabbi samatabiixiyo isu soo noqdaynu nahay oo samirku gaaray tahay sariigteed saakana Rabbi samatabiixiyo isu soo noqdaynu nahay. Sow sokeeyo seediyo walaalmanin oo sumadiyo lagu kala qoqobay qabiil saamigii Sokeeyo seediyo walaalmaniini oo suumadiyo lagu kala sasabay qabiil saamigii seerow dhexyaal soohdinaan laga gudbayn, seerow dhexyaal soohdinaan laga gudbayn, oo sabirku gaaray taay sariigteed saakana Rabbi samata biixiyo iisu soo noqdaynu nahay, oo sabirku gaaray taay sariigteed saakana Rabbi samata biixiyo iisu soo noqdaynu nahay, iisu soo noqdaynu nahay, iisu soo.
Ma lay wada maqlayaa? Waxaan codsanayaa in yar in dhegaha la amaahiyo daqiiqado, 2 daqiiqa ama 3 daqiiqaan haystaa. Caawa gabay ma jiro, raalli baad iga ahaanaysaan. Qola ay soo dirsatay guruub aan nahay. Guruubka waxaa lai soo diray waxa weeye intiina halkan fadhida iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo inta idaacadaha iyo telefishinada naga fiirsanaysa inay nagula soo biiraan halgankii aanu wadnay ee ahaa la dagaalanka haybsooca, u dagaalanka sinaanta, u dagaalanka midnimada Soomaaliyeed, u dagaalanka in Soomaali xaqeeda wada hesho, Soomaali isku mid ah. Fariinta laysoo faray waa taa. Arrin emergency ayaan rabaa oo runtii aad u xanuun badan, aanna u malaynaya inay dad badan oo meesha jooga ay xanuunjin doonto inaan meeshan ka sheego. Waxaa nagu soo siyaaday ninka la yidhaahdo Jenaraal Maxamed Cali Samatar. Maxamed Cali Samatar in badan baa Cismaan Ducaalo u ololeynaya ama mudaharadiisa taagan la arkay. Weligay ninka Maxamed Cali Samatar ninka is hortaagay gacan ku salaamay miihi, inaan telefishinka arko mooyaane, inaan telefoon kula hadlo mooyaane, inaan nin weligii face to face u arkay miihi. Laakiin waxa halgankiisa ay geliyey, Soomaali way isdishay, qabaa'il bayna isu dishay, qabaa'ilkana qolba waxay qolada ka riix walba maantayba Soomaali qabaa'il ma isu dishay. Maxamed Cali Samatar darafka mu ahayn qabaa'ilkii Soomaaliya ku dagaalamayey. Waxa Maxamed Cali Samatar loogala soo dhex baxay Soomaalida dhiigga faraha ku wada lahayd ee iswada dishay ee qolaba qola doonaysa inay riixdo. Waa kanaan gabay hore aanu tiriya, waxaa ku jirtay saan gaal waxilaasha iyo geesh difaaca lahayn ee guuldarro iyo hoog. Wixii gumaad waddankeena laga geystay gumaad Samatar guudka u saara Soomaaliya magarba. War Maxamed Cali Samatar dulmigii Soomaaliya ka dhacay keligii ma lagu eedayn karaa? Weligay lagama maqal doodis Maxamed Siyaad Barre dembi may gelin, laakiin haddii la doonayo in la xisaabtamo oo cadaalad la heyo, cid waliba way og tahay ciddeedii dhiigga faraha ku lahayde maxkamad ha la iswada taago. Dulmiga ayna haystaa waynu ognahay meeshu ka yimi. Ka soo tag dowladihiina soo maray ee dalka soo maray, dacwaa ku soo tahay Maxamed Cali Samatar ilaa 2004kii gaalaa loo gacan geliyey. Waxaa la yidhi waagii in Cabdulla Xasan la jebiyey ayaa qolyihii Ingiriiska u gargaarayey ayuu la kulmay isagoo fidhida ayaa qaar la kulmeen. Waar historyga ayaa inoo gelin baa la yidhi in Maxamed Cali, maxaan ku dhaha, Maxamed Cabdulle Xasan ayay qabteen oo gaalo u dhiman, historyga ayaa inoo gelin. Maxamed Cali Samatar gaalaa loo gacan geliyey. Intii looyar ugu qiimo badnayd ayaa ku doodaysa oo le waa mujrim, waa ragga Soomaaliya ugu xoogga badan, waa qabaa'ilka xoogga badan, waa raggii Soomaaliya soo dumiyey. Dowladdii Cabdilaahi Yuusuf, Sheekh Shariif, inkastoon dowlada la aqoonsan yahay ahayn, cid waliba warqad bay ka soo qortay ay leedahay ninkaasi xasaanadii ama badbaadadii dowladda Soomaaliyeed wuu lahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaan kula kulannay, khayr badan Allaha siiyo. Arrintaa meeshaa ka taagantihiin baan ku taaganahay buu yidhi. Dadkii u doodayay ayaan ka taaganahay buu yidhi. Xamar markuu ku maqdana wuxuu amray ra'iisul wasaare Saacid in warqad la qoro, maadaama dowlad rasmi ay Soomaaliya ka dhalatay. Warqaddiina waa la soo gudbiyey. Dacwaddii Maxamed Cali Samatar ma dhammaanin, ilaa hadda way socotaa. December 31st waxay ahayd mooshinkii u dambeeyey in la gebagebeeyo oo la soo gudbiyo, cid waliba waxa ay hayso labada dhinac ay soo gudbiso. 28kii Disembar warqad laga soo qoray Xamar ayaa la keenay oo la leeyahay warqaddii uu soo qoray Saacid ee ra'iisul wasaarihii hore ee uu leeyahay Maxamed Cali Samatar xasaanadaasuu leeyahay, cid ka qaadi kartaana ma jirto. La leeyahay warqaddii waan kala noqonnay xasaanaddii Maxamed Cali Samatar, xasaanadna ma leh haddii aanu nahay dowladda Soomaaliya. Warqaddaa waxaa ku saxeexan nin yidhi waxaan ahay legal adviserka madaxweynaha.
Ilaa 4-5 habeen maanaan seexan. Maxkamaddana gebagebadeedu waxay ahayd 30kii bay soo gaadhay. Waa wax la isugu wada talagalay in wakhtiga dacwaddu dhaco. Wakhtiga warqadda la keenay, looyarkii kale wuxuu keenay oo warqadda noo keenay 1dii bisha. Xamar la hadal, madaxweynihii raadi, ra'iisul wasaarihii raadi. Waxaa nagu dhacay jawaabtii nalasi waxay noqotay email baan ku soo jawaabaynaa, waan ugu soo jawaabnay. Email ma aha diplomatic language. Warqad baa la keenay. Waxaan u baahannahay Cabdiwelina aan weydiinaynaa, isagaa hadda la magacaabay, haddii uu arrintaa wax ka og yahayna, war Soomaaliya arrin raalli laga noqon karo ma tahay? Arrin aan aqbali karno ma tahay? Maxamed Cali Samatar xasaanad ma mudan yahay mise ma mudna? Waxaan weydiinaynaa ninka la yidhaaho Cabdiweli, ra'iisul wasaaraha waa soo dhaweynaynaa, qalbi furan baan ku soo dhaweynaynaa, weligana Soomaaliyan taageeri jirnay. Arrintaa haddii uu wax ka og yahayna, codka reer Minnesota, codka jaaliyadda, codka inta bannaanka iga maqlaysa, waxaan ugu gudbinaynaa warqadda xasaanadda Maxamed Cali Samatar. 2 days baanu haysanaa, uma baahnin email la soo diro. Waxaan u baahannahay warqad official ah oo sida warqaddii lagu beenayay. Haddii ciddii warqaddaa soo qortay dowladdu ay og tahayna, madaxweynuhu wuxuu yidhi ma ogi. Haddii warqaddaa ay cidi og tahayna, ciddii og ee samaysay ay been tahayna in lagula xisaabtamo. Warqadda la soo diraya aan sugaynana Maxamed Cali Samatar xasaanadiisa in la soo celiyo. Waxaan codsanayaa Cali Xaraare inuu su'aasha codka reer Minnesota noogu weydiiyo ra'iisul wasaaruhu markuu soo galo, Maxamed Cali Samatar xasaanadiisii in lagala noqday maxaad ka og tahay? Hadduu yidhi waxba kama ogina, waxaan u baahannahay xasaanaddii in la soo celiyo oo maxkamaddii la keeno. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Cidda warfaafinta u baahan faahfaahin intaa ka badan diyaar baan u nahay inaan siino. Asalaamu calaykum.
Aheley wayaab hala. Bismillaahi oo magan bisin cuudaho magan lagama boodow. Bismillaahi baryaraha Yaasiin iyo birtaa lagu islaan yahay, islaamnimadu waa boqor. Ilaahaygi baaligahaayow, ilaahaygi baaligahaayow, hooyaday bidinkeeda bartanka iiga abuuray, misna bannaanka ii keenay, indhaha ii biriq siiyey. Ilaahow adaan ku baryaaya calankeen buluglooba ninkii bood ku ridaaya ilaahow ka badbaadi. Badayna ii birinkayna, badayna ii birinkaynana beecaa lagu sheegaya, ilaahow ka badbaadi. Badayna ii birinkayna beecaa lagu sheegay, dadaa waa gadaynaa yidhi mogta ee ilaahow ka badbaadi. Ilaahayga baaligahaayow, ilaahayga baaligahaayow, adigaan ku baryaahe. Biryahaan carradayni baabuuraa gubahaayay iyo bambaa meel lagu tuuray, waxaasoo u badnaaye ilaahow ra'iisa wasaarahayna ka badbaadi. Beerihiyaa bixi waaye, halkaanu waaye bacaaw ee ilaahow ka badbaadi. Bangiga beesida tiilay isugaa la baxaaye, bar kalow ku dhisaayana ilaahow ka badbaadi. Intii bankii qoraxey, intii bankii qoraxey, buurihii Gibiley, Burco iyo Hargeysa iyo Berbero, beledka Laascaano, Boosaaso iyo Garoowe, inta bannaankii Dagaari, balligii Dhuusamareeb, Caabud Waaqoo ka barkaana, badda intii lagu geeyo ilaa buurihii Xaradheere, ninkii beer tacbahaayo iyo ninkii beer xoolaa dhaqahaayo ilaahow ku badbaadi. Baay iyo Bakool, Baar Dheera meel la yidhaaho, Bu'aalihii u dhowaay, beledkii Kismaayo oo isboortigu u badnaay ilaahu ku badbaadi. Baraawa anoona ka boodin ilaahu ku badbaadi. Xaa idiin dhiman marka? Waaya waxaa dhiman aniga goofkayga ma sheegin weli. Aheley wayaab halaa. Baqal iyo xawaalow, beerihii Shalaambood, Bilaajiyo Wardhiigley, Boondhare iyo Hodan, Buurbuurka Asalooti, Bilaajiyo Wardhiigley, Buurbuurka Asalooti, Biixaani agihiisa, intii buur kalooloo dhan, intii beer tacbahayso iyo badda intii malaa'ika dabayso ilaahow ku badbaadi. Balcad.
Yareey ii Beled Weyne, beledka Buunda Baraaba, Baarmaale ii Bidda Dheere, Budda Abxaaji agtiisa, Bannaanee ii Dhagaxow, Buurfuul ii Mahadaay, Biyo caddoonku barbaari, buunka haddii lagu yeersho, bunka haddii la dubaayana bismila leega dhahaay. Intii beer tacbahayso iyo intii bar xoolaad ilaalihaysaba Ilaahow ku badbaadi. Intii baraf iyo ceel dheer, Budbud iyo Damcayrood, intii baraf iyo ceel dheer, Budbud iyo Damcayrood, Bargaan anoon ka tegaynin iyo beledka Daayniile, Ilaahow ku badbaadi. Mugga waxa waaye, horta iga raalli ahaada, dadkaa ninka soo horjeesta waa naxa moogta. Dhabaraadkaaw, dhabaraadkaaw, ra'iisul wasaarow, ha dhiciinoo dhabar adkaaw, dhulkaaga waa uu dhalaate, ha dhiciinoo dhabar adkaaw, dhulkaaga waa uu dhalaate, ha dhiciinoo dhabar adkaaw. Waa mahadsantihiin.
Mar walba diyaar u nahay taageerada aan u hayno dowladdeenna Soomaaliyeed. Waxaan kaloo aad aan ugu faraxsanahay hawada oo maanta -15 ah, oo la ogyahay sida hawada tahay iyo bannaanka siduu yahay, in loo soo bareeray oday iyo maamo iyo dhallinyaro iyo qof jiran, mid curyaana inay yimaadaan. Aad iyo aad uga mahadsantihiin. Thank you very much. Waxaan rabaa inaan laba kelmad ka iraahdo guddiga qabanqaabada aniga aan ka mid ahaa, oo waxaanoo shaqa isku soo dubariday quruxda badan leh, ay madaxda ka yahay walaalkay Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, Cabdixukun Seraar. Runtii shaqooyinka ay qabteen oo annagoo dhan aan wada qabanay waxay tahay shaqo aan la heli karin. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa laba kelmad inaan ka sheego, walaalayaal. Dad shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada mataanaha ama bannaanka ama Soomaaliya ku noolba, role aan ka leenahay dowladdeenna Soomaaliyeed. Roolkeennii weli ma muuqdo. Annaga ma ahan inaan mar walba gacmaha laalaadsanno oon dowladda wax ka sugno maaha. Shacbigu role ay ku leeyihiin dowladdooda, inay taageeraan, inay la shaqeeyaan, inay aaminaan, inay ka dambeeyaan. Marka waxaan leeyahay annaga roolkeenna muhiim waxaa noo ah roolka dowladdu waa caddeeyeen. Dowladda uu madaxweyne ka yahay Xasan Sheekh, prime minister uu ka yahay walaalkay Cabdiweli Sheekh Axmed iyo Jawaare oo speakerka ah, roolkooda waa cad yahay. Waxay sheegteen lix waaxood inay wax ka qaban doonaan insha Allahu tacaala. Kow, waxay sheegeen dalka inay nabadeeyaan inay ka go'an tahay. Dalka ma nabadayn karaan haddaan shacabka haddaan nahay aanan la shaqayn. Soo saas maaha? Waddankaana ujeedaan waxa wax qabta waa shacabka. Dhibaatadii markay waddankan ka dhacday waxa wax u gurmada waa shacabka. Boston bomb last year markay dhacday, labadii wiiloo wax sameeyey dadka soo qabtay dowladda keliya ma ahayn, shacbigii baa tibtii dhiibay oo soo saara dadkii waxaa dhibaatada geystay. Waxaan u baahannahay annaga shacab haddaan nahay roolkeenna inaan ka soo baxno. Soo saas maaha? Waa inaan dowladda taageernaa, waa inaan nabadgelyada kala shaqayno, waa in dowladdu aan u fududaynaa inay abuurto ila dhaqaale oo ay ku hesho shaqadeedii ay ku qabato. Ila dhaqaale soo ku abuuri kartaa waa inaan canshuurta bixinno annaga, waa inaan good tax payers noqonno. Waddankan Eritrea waa ogtihiin, 2 milyan oo qof ay bannaan ku nool yihiin, canshuuray bixiyaan. We need to be inaan noqono good taxpayers, gudaha kuwa jooga iyo kuwa bannaanka jooga. Dowladdu waxaa ka go'an inay waddamada dariska kula noolaata nabadgelyo iyo xiriirka caalamiga ah. Waa inaan ku taageernaa ra'yiga isaga ah. Walaalayaal, haddaan shacab nahay, we need to be inaan roolkeennii ka soo baxno dowladdeenna ah, inaan dowladda raacno ah. 4 sanay qabsadeen, September 16 ay uga eg tahay insha Allahu tacaala mandatekooda. Waxaan rabnaa dowladdan markay baxdo oo dowladda kaloo imaan doonta inay ugu timaado Soomaaliya oo ka duwan marxaladda maanta ay ku jirto. Arrinka iyadaana waxaan ku gaari karnaa midnimo, wadaniyad, dad jacayl, dowlad jacayl. Guul Soomaaliya ha guulaysato. Thank you.
Aad buu mahadsan yahay Cabdikariim. Waxaan haatan u yeedhayaa laba qof oo dhallinyaro ah, wiil iyo gabadh, Liibaan Aadan iyo Fartuun Axmed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Khaalid Axmed Maxamed. Marka hore waxaan leeyahay asalaamu calaykum dadweynaha kasoo qayb gala xalfadan quruxda badan. Ninkan garabka tegee taagan waxaa la dhahaa Liibaan Aadam. Waxaan nahay arday iyo Fartuun iyo Qamar Maxamed. Waxaan nahay arday actually halka wax ka barata, inta badanna qurbaha ku koray oo ku dhashtay wadamada Yemen. Saaxiibka wuxuu ku dhashtay waan u malaynayaa Poland, Oregon. So waxaan rabaa marka hore inaan salaamo dadweynaha kasoo qayb galay xalfadan qiimaha leh iyo sharafta leh. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka labaad waxaan rabaa inaan dhaho hambalyo to the Prime Minister Sheekh Cabdiweli, waxa Cabdiweli Sheekh Axmed. Waxaan leenahay guuleyso. Congratulation, Prime Minister. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay kuu fududeeyo hawshan weyn aad u haysid dad ummadda Soomaaliyeed meel kasta aynu joogno. Waxaana leenahay in Ilaahay kuu fududeeyo maadaama aad tahay prime ministerkeygii. Waxaan leenahay prime minister, la shaqeey madaxweynaha, la shaqeey baarlamaanka, la shaqeey shicibka, la shaqeey dhalinyarada iyo haweenkaba, inta dhan baa la shaqeey. Haddana waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo hal arrin oo ah maanta waxaa tusteen in Soomaalinimo ay halka ka muuqato, inay ka muuqato midnimo, waayo dumar, haween, cid walba waa isugu timi, ugaasyo, xildhibaano, anybody uu isku yimid meesha. So waxaan leenahay Soomaaliya tan ha noqoto tii beri madaxweyne ani iga dhigta ama saaxiibka ka dhigta ama ubadkeenna ka dhigta. So hadda waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo saaxiibkay Liibaan oo few words inii dhihi doona iyo gabdhahaba. Soo dhawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidee tihiin? Magacayga waxaa la dhahaa Liibaan Aadam. Maanta su-aasha meesha noo yeesha waxa waaye, maxaa meesha u imaanay? Meesha waxaa u imaanay inaan tusno midnimo. Meesha waxaa u imaanay kulligeen inaan tusno midnimo ilmaheen. Waxaa u imaanay kulligeen inaan tusno midnimo waalidkeen. Waxaa u imaanay kulligeen inaan tusno midnimo kuwii naga dambeeyey, kuwa hadda jooga iyo kuwa imaan doona. Waxaa rabnaa caawa meeshaan in laga qayliyo, la buuxsamado, dadkii u hartay oo xafladaha samayn doono oo Europe, Australia, Asia, China ka dhiman inay dhahaan Minneapolis baa ku dayanaynaa, Minneapolis baa rabnaa sidii midnimo u samaysay. Waxaa rabnaa caawa markii dhammaato xafladan oo laga fiirsado Soomaaliya, oo internetka laga fiirsado, oo miidiyaha la galo, oo newspaperka laga galo, inay Soomaaliya dhahdo, inay Muqdisho dhahdo, inay Xamar dhahdo, allay lehe Soomaali waa hal, allay lehe waa inaan ku dayno Soomaali. Annaga Soomaali baan ahnay, ma rabno inaan noqonno wadamadaas kale oo isku dhex yaacsan oo xataa arigooda qayilaan. So Soomaali baan ahnay, Soomaalinimadu waa inaan tusno. Soomaalinimadu waa wax fiican, Soomaalinimadu waa wax lagu faano, Soomaalinimadu waa waxa caawa kulligiin naga soo saaray guryaasheena, gaarina soo geliyey, qabowgaan isku keenay meeshaan, oo wax taas waaye Soomaalinimo, ha ka xishoonna. Waxaa rabnaa wadankeena, waxaa rabnaa inaan dhisno educationka, iskoolal ka furno, wax kastaa rabnaa, iyo haweenkeena inaan xaqooda siino ilaan haw. Madaxweynaheena waa kaas oo saa u sharaf badan, prime ministerka waa kaas, madaxweyne haween baa dhashay, prime minister haween baa dhashay, guddoomiyaha baarlamaanka haween baa dhashay. Haweenka waa inaan siino xuquuqdooda. Nimankan suudadka xiran oo dhalinyarta sida anigoo kale, haween baa iska dooranaynaa, haween baa adduunyadan xukumta, waa inaan horumar sameyno. Waa soo gabagabeynayaa, gabadha u dhiibayaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, hadda ka hor nin wuxuu igu dhahay qiimihii haweenka ku fadhiyo waasaan. Markii yar tahay oo gabar yar tahay, aabbaheedii jannada u furtaa. Markii tahay xaas, ninkeedii diinta half u complete garaysaa. Markii tahay maamana, lugaheeda hoosteeda janna ku yeesha. Thank you so much. Moving forward, haddana waxaan kusoo dhawaynaynaa Fortune oo qaybta haweenka ka hadli doonta, oo qaybta haweenka dhalinyarta u hadli doonta. Thank you very much.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga marka hore magacaydu waxaa la dhahaa Fartuun Axmed. Gabadhan saaxiibta ay ka gadaaleysana waa Qamar Maxamed. Marka labadan wiil hadda noo hadleen waxay ku dhasheen qurbaha, saa maqasheen, laakiin anaka straight from Soomaaliya baan nahay. Gabadhaydii saaxiibtay oo ku dhalatay Kismaayo iyo anoo oo ka imaada Beledweyne. Marka hore horta waxaan dhahayaa aad aa ku mahadsantihiin inaa xafladdan kasoo qayb gasheen. Dadka noo qaban qaabiyena xafladda aad bay ku mahadsan yihiin. Anakoo Soomaali haddaan nahay oo weliba dumar ah oo dhalinyaro ah, waxaan rabnaa anaka waddankeena inoo dhismo. 4 bilood ka hor Soomaaliya baan aaday, Xamar. Wax badanaa la soo kulmay. Waxaa waaye aad iyo aad markaan TV-yaasha fiirsaday iyo dadka wararkooda maqlo, Soomaaliya waxyaalo badan oo xumaataa li kaaga sheekeeyaa, laakiin anaka markaan aaday waxaan la soo kulmay dad oo hami leh oo wanaag leh oo albaabo furan oo kusoo dhaweyna anaka haddaan nahay dadka qurbada joogto.
Waxaa taasii dheer, waxaan dhex tagay dad i rabaan oo i jecel oo aan ka tirsanahay oo marna codkaydii meel bannaan ii dhigaynin, laakiin dhexdoodii oo mar kastaa ahay. Marka waxaa ogaatiin Soomaaliya ani aad iyo aad baa ugu xanuunsaday markaan tagay, inaan kasoo taga xataa aad iyo aad baa ugu xanuunsaday, waayo dheh dadkaydii aa u jeed iyo waddankaydii waxaa waay dareenkaa dareemay qof dareemi kara ma laha unless aa meesha dhex tagtid. Marka dhalinyarada oo qurbaha joogtana waxaa waay badankoodii horta Soomaali haddaan nahay xumaato badanaana ka maqashiin, mara isxabadeeyeen, maruu qof dhoofay, maray gabar xumaato samaysay. Laakiin waxaa ogaatiin dhalinyaro badanaa Maraykan ku nool oo Soomaali ah oo aniga gabadha saaxiibtay camal ah oo dugsiyaasha kusoo barbaarnay oo waalidiintooda baari oo ah oo dhaqankeeni iyo mustaqbalkeeni rabno oo rajaynaynana meel fiicannaa gaarsiina dadkeeni. Marka waxaan dhehaynaa marka hore kusoo dhawow prime ministerkeeni oo maxaa la dhahaa maxaa la dhahaa Axmed Sheekh, maxaa la dhahaa horta?
Cabdiwali Sheekh Maxamed.
Waa kaas ii dhamaystir. Magacaasha ay ku babatay karaa lahooda, maalin kasta waxbaa isbabedela dowladda. Laakiin aad iyo aad waa ku soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baa ugu soo dhaweynaynaa, waana la qaybsanaynaa. Maxaa la dhalinyaro haddaan nahayna anaka diyaaraan nahay, anakoo weliba dumar ah waa u jeediin wax baa baranay, waddankeenana waxinaa u qabanaa rabnaa. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsan tihiin dadka meesha oo ka soo shaqeeya also way mahadsan yihiin dadka oo.
Waxaan ismaqallo oo runtii kolley aniga dhinacayga waxaan u malaynayaa 10kii sano u dambeysay waa markii ugu horreysay ilma igu soo joogjoogsato last 10 years. Waxaa kaloo mar labaadii deeqay sida ay wax isugu ogol yihiin ee ay hadalka isu siinayaan. Mid waliba wuxuu yidhi saaxiibkay iyo gabadha walaashay baan u gudbinayaa hadalkii, anigan intaasuu igaga dhan yahay. Laakiin odayaasheenna iyo dhallinyaradeenna sidaad hadal uga furfurtaa way adag tahay.
Waxaa farxad ii ah inaan maanta halka soo istaago una hambalyeeyo ra'iisul wasaaraheenna Soomaaliya. Kama sii hadli doono shakhsiyaad kale, waxaan ka hadli doonaa isaga, maadaama mowduucan mise ahdaaftan halka u joogna ay tahay inaan isaga u hambalyeyno. Waxaa nasiib darro ah inaan ka garab hadlo dhallinyaradii yaryareyd, Brother Liibaan iyo dad la mid ah oo si fasiix u hadlay. Waxaan jeclaan lahaa dad kale in lasoo istaajin lahaa. Haddaba waxaan jeclaan lahaa inaan iraahdo Alle subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh fursaddan qaaliga ah na siiyey, naga dhigay Islaam, nagu kulanshay halkan caawa. Sidoo kale waxaan jeclaan lahaa inaan u mahad celiyo dhammaan dadkii ka soo shaqeeyey xafladdan qaaliga ah ee caawa aan isugu nimi. Ra'iisul wasaaraha xil culus ayaa loo dhiibay. Waxaan jeclaan lahaa inaan u duceyno Ilaahay inuu xilkiisii uu ka dhigo mid ka soo baxo. Ra'iisul wasaaraha waa nin reer Arlaadi ah. Waxaan dhihi lahaa ha dhawaaw, dadka ha ka dhawaaw, Soomaali weyn ha ka dhawaaw, eeda kinjeelna waan kijeelaada doon. Waxaad ku dareemaysaan ra'iisul wasaaraha inuu yahay reer Arlaadi. Qof kasta wuxuu ka dhawaajiyey saddexdiisa magac oo keliya. Waxaan geen doonaa ilaa 7 magac hadduu Eebba idmo. Waxaan dhihi lahaa ku soo dhawow ra'iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed Sheekh Maxamed Muuse Cali Shirwac Sharma Arke Diini Faarax. Haddii loo baahdana waan sii wadaya. Waxaan ahay nin reer Gadooda. Waxaan dhihi lahaa soo dhawow. Hadalka kuma sii fogaanayo. Ra'iisul wasaaraha mas'uuliyad weyn ayaa saaran. Waxaan ka rajaynaynaa inuu noqdo sida mas'uuliyiintii hore u soo martay. Farmaajo walaalkeen wuxuu la yimid inuu keenay dad aqoon-yahano ah. Sidoo kale walaalkeen Saacid wuxuu diiday in dibadda lagu soo heshiisiyo asagii mas'uuliyiinta kale. Waxaan ka rajaynaynaa inuu la yimaado shay lagu ammaani karo muddada kooban uu joogo, sanad, 2, 3 ama 10 ha ahaato.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan u mahadnaqayaa dadweynaheena qiimaha iyo qaayaha leh ee halka kan isugu yimi. Waxaan u hambalyaynayaa ra'iisul wasaaraheenna cusub, Mudane Cabdiwali Sheekh Axmed. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa madaxweynaha qaranka ummadda Soomaaliyeed. Runtii xoqodo iyo waxbaa igu kacay, laakiin waxaan jeclahay, walaalayaal, inaan idiin sheego waxaan u tartamayaa Inaan ka mid noqdo guddoonka waxbarashada magaalada Minneapolis. Waxaan isleeyahay wax badan baad ka qaban kartaa waxbarashada carruurteenna. Marka walaalayaal, dhib baa ka jira halka. Waxaan iska codsanayaa inaad taageertaan oo codkiina ay siisaan, taageeradiinana ay siisaan. Waxaan si raxmad leh uga codsanayaa dadweynaha Soomaaliyeed inay i doortaan, codkooda ay siiyaan. Waxaana ballan qaadayaa inaan tayayn doono carruurteenna mustaqbalkooda iyo waxbarashadooda. Waxaan walaalayaal iska codsanayaa inaad sanduuqa sadaqada ku ridaan loo uruurinayo dadkii dhibku ka gaadhay dabkii ka kacay Siidar. Marka walaalayaal, sadaqadana ha ilaawina, xoqada iyo waxbay u kacsan. Waa mahadsantihiin, Ilaahay idin sharfo.
Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta waa maalin weyne maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Haashim Yunis. Waxaan u ahay afanayeen Maxamuud Nuur, walaalkaya oo u tartamaya jaga muhiima. Maxamuud Nuur waayo? Maxamuud Nuur waxa weeyaan waa wiil Soomaaliya weeyaan. Maxamuud Nuur uguma horeyso inuu jago ka hor iminka u tartamo. Mar horuu u tartamay, waxaa lagaga badiyey. Maxamuud 3 sano ka hor jagu u tartamay, waxaa lagaga badiyey keliya 200 iyo dhowr cod baa lagaga badiyey. Waa wiilkii aad iyo aad ugu dhowaa inuu noqdo wiilka ugu horeeya ee Senate House looga doorto jagadan uu iminka u tartamayo. Jagadan uu u tartamayo waa jaga muhiima, isagaana ka hadli doona. Maxamuud Nuur waa aabbo weeyaan, waa mutacalim. Wuxuu ka soo baxay jaamacadda Metropolitan State University, 4 sano uu ka qalin jabiyey uu computer science. 10 sano buu stateka u soo shaqaynayey, 4 sanoo kalena wuxuu soo shaqaynayey Hennepin County buu u soo shaqaynayey. Iminka waxa weeyaan the executive director for Confederation of Somali Community. Maanta wuxuu u diyaar u yahay inuu nacaawiyo, uu ka hadli doona waxyaalaha uu u samayn doona bulshada degan xaafaddiisa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. بسم الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Ugu horreyn, Ilaahay baa mahad iska leh. Intaan u gudbin arrimahan meeshan u soo istaagay, anigoo ah oo maaragtay executive directorka Confederation of Somali Community Minnesota, waxaan u gudbinayaa intii ku geeriyootay, Ilaahay ha u naxariistee, waan u tacsiyeynayaa. Intii dhaawac soo gaartana Allah maaragtay caafimaad ha siiyo. Walaalayaal, yaa la baqiilin. Qof walba jeebkiisa gacanta intuu geliyo sanduuqyada bannaanka yaallo iyo inta lala wareegayo, wixii aad awoodi kartid inaad ku ridid. Walaalayaal, yaa la hilmaamin. Taasi walaaltinimo bay ka muuqataa, Soomaalinimo bay muujinaysaa. Intii labaad, waxaa farxad ah sidaad ugu soo ajiibteen aan caawa ka qayb qaadanayno munaasabaddan oo lagu soo dhowaynayo ra'iisul wasaaraha Cabdiweli Sheekh Axmed. Waxaan rajaynayaa inuu noqdo insha Allah kii soo celiyo sinaan iyo cadaaladda waddanka Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa inuu ka shaqeeyo danta dalka iyo dadka. Waxaan rajaynayaa inuu ka shaqeeyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waad dareemaysaan inaan waddankan ku nimi soo galooti ahaan. Waad dareemaysaan carruurtii maanta ama dhallinyaradii maanta inta soo istaageen oo nagu dhiirigeliyey in lala shaqeeyo. Baahida weyn oo ummadda hayso oo la hilmaamay baa igu dhiirigelisay inaan isu soo sharaxo, inaan musharax ahay xilka sharci dejinta gobolka Minnesota. Xilkan oo golaha wakiilada gobolka Minnesota waa meesha sharciga lagu soo dejiyo, waa meesha talada gobolka ka soo goodo, waa meesha dhaqaalaha gobolka lagu qaybsado. Waad og tihiin inaan la hilmaamay waxbarashada carruurteenna aad u liidato, dhallinyarada inaysan haysan fursad.
Guryo la'aanna haysato, shaqo la'aanna haysato. Taasayta waxaa ka jawaabaysaa inaan ka aamusnay inaan nahay dad muwaadin oo Maraykan ah oo waddankan xil aan u istaagi karno, aan la tartami karno cid kasta oo jagada hayso, aan leenahay waa ku guulaysanaynaa Ilaahay hadduu garab istaago.
Ku maqlaya.
Si fiican bay kuu maqlayaan kuwa dhegeysanaya reer Minnesota, isbiikarada waaweyn bay saaran yihiin. Dhammaanteen dadka anoo ku hadlaya dadka qabanqaabinaya aad baan kuu salaamaynaa, iyo weliba anoo ku hadlaya dadka maanta barafka soo maray oo meesha ku fadhiya maanta dhan ku sugaya, 6 saac bay fadhiya meesha. War ra'iisul wasaare, dadkaaga kusoo dhawow.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Dhammaan jaaliyadda meesha ee ku sugan iyo kuwa kale ee ka maqan reer Minnesota waa idin salaamaya. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan idinkaga mahad celinayaa kulankan aad kulanteen si aad u taageertaan prime ministerka iyo xukuumadda iyo dowladda Soomaaliyeed, madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan filayaa arrintaasi inay u dhacayso baaq culus aad noo soo jeedinaysaan in shaqada adag oo noo taalla dadaal iyo soomaalinimo aan ku qabanno. Markaan taa ka soo gudbo mahadcelintaas, waxaa isoo gaartay in qoys Soomaaliyeed uu wax ku noqday magaalada Minnesota. Guri wuxuu ku noqday. Waa u tacdiyeynaya, aad baan u tacdiyeynayaa arrintaas. Marka inta kale waxa weeyaan, waxaan aada u salaamayaa mayarka magaalada Minnesota oo idinla jooga sida la ii sheegay, waa salaamayaa. Marka intaan ka gudbo, dee waad la socotaan dalkii xaalad adag buu marayaa. Xaalad runtii wuxuu marayaa waxaa la yidhaha crossroad buu marayaa, space buu marayaa. Waxaa noo muuqda runtii fursad aynu wax ku qaban karro. Waxaa kaloo jira dhibaatooyin soo gaamuray oo runtii xagga nabadgelyada, dhaqaalaha, midnimada Soomaaliya, xagga nolosha ijtimaaciga, oo runtii haddaanan degdeg wax looga qaban oo aan tallaabooyin laga qaadin keeni kara in markaa dib loo dhaco, cadowguna uu dalka ka faa'iidaysto. Marka hawl aada u adag baana hor taallaa runtii. Hawshaasuna kama bixi karaan koox yar ama prime minister iyo madaxweyne iyo wasiire iyo kama bixi karaan. Waa wax u baahan Soomaalida oo dhan inay gacan ka geysato, gudaha iyo dibaddaba. Marka Soomaalida oo dhan inagoo ugu baaqayna inay garab istaagaan xukuumadda iyo dowladda Soomaaliyeed dadaalka aan isleenahay haddii Alla idmo waad geli doontaa. Ay haddana si gaara waxaan baaq ugu jeedinayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minnesota oo runtii muhiim ah. De waan ognahay tirada Soomaalida iyo caqliga Soomaalida iyo xoogga Soomaalida jooga magaalada Minnesota. Marka waxaan kaloon ogahay runtii sida mar walba ay heelan ugu yihiin inay gacan siiyaan xukuumadaha Soomaaliya laga soo dhiso, iyagoo runtii taas ay ka imaanayso jacaylka ay u qabaan dalkooda oo ay jecel yihiin inay arkaan dalkooda bidcadiisa isku taagay. Marka ahmiyadda Minnesota ay leedahay aada iyo aad ayaan u ognahay, waan idinku xisaabtamaynaa inaad garab istaagi doontaan. Marka waxaan soo jeedinayaa inaan xiriir joogta yeelano oon dee khadka telefoonka iyo technologyga inaynu ku yeelano xiriir joogto iyo waxtarkiinaba ay joogto noo noqoto.
Waan idin salaamaya, aad baan idin salaamaya. Ogahay waqti dheerna waad sugaysa, meesha waad fadhideen, dhulkuna waa iska qabooyahay oo barafkii baa socda. Marka dhammaan jaaliyadda iyo odayaasha iyo guddiga waa iyo gabdhaha waa idin salaamaya. Sidoo kalena waxaan salaamaya martida sharafta leh ee idinla joogta, meeyarka magaalada. Aad aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa la yidhi khayrul kalaami maa qalla wadalla, qiil bay ku samaysanayeen. Shalay ayaa waxay soo wacay Cabdikariin, markaasaa wuxuu yidhi: "Adeer, habeen dambe hadalkaad ku qoran tahay soo diyaargarow, 5 daqiiqaadna hadlaysaa," buu yidhi. Markaasaa waxaan soo diyaarsaday hal page oo ah hadal. Markaa waxaan ogaaday dee halkii page inuu noqdayba hal bacaad lagu lisay oo dee cidiba dadkiiba way kala tegeen. Dadkii aan la hadli lahaaba ee odayaasha u badnaaba way kala tegeen. Intaa haddaan kaga baxo, bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan u mahad celinayaa Ilaaha weyne waaxida, kadib dadka soo qabanqaabiyey xafladdan aad iyo aadka u qiimaha badan leh, warfaafinta sida SNTV iyo tiifiyada kale faraha badan leh ayaan u mahad celinayaa. Haddii aan u noqdo arrinta caawa aynu isugu nimid meesha ee ra'iisul wasaaraha ah, ra'iisul wasaarow, anigu kuna ammaani maayo, kuna caayi maayo, waan kuu hambalyaynayaa uun, waayo waxaad qabatay ilaa hadda ma ogi oo ama aan kugu caayo, kugu dhaliilo ama kugu ammaano. Waxaasan kusi intii badnayd ee aan halkan ku soo diyaarsaday dadku way iga boobeenoo waxaad mooddaa inay iga eeganayeen. Markaa in yar oo ay ka boodeen ayaa ra'iisul wasaare kuu sheegayaa. Intaasi waxay tahay bilowgii hore.
Haye, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta sharaf noo ah xafladdeenna quruxda badan leh oo sida fiican isugu duba dhacday oo uu guddoomiye noogu yahay walaalkeen Maxamuud Cabdiraxmaan Beenabeen, ku-xigeen guddoomiye kale uu ka yahay walaalkeen Cabdixukun Seraar. Waxaan rabaa meesha inaan si gaar uga mahadnaqo managerka, directorka, iskudubaridaha xafladdan quruxda badan leh maanta, maamulaha stageka mudane Cali Shaamey. Waxaan rabaa inaan mikrafoon ku soo dhoweeyo guddoomiye Maxamuud Cabdiraxmaan Beenabeene oo hal arrin oo muhiima oo caawa udubdhaxaad u ah meeshaan ka sheegi doono. Mudane guddoomiye, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddiga qabanqaabada dhammaantood inta soo haleesho inay halkan wada imaadeen, gabdhaheena, wiilasheena, dhammaantiin waqtiga aad ku bixiseen inaad barnaamijkan quruxda badna aad daadihisaan, aad baa ugu mahadsantihiin. Mahadcelin ma ka gaaro oo waxaan rabnaa inaan arrin yar oo kaleenta samayno caawa. Guddiga qabanqaabada ee shaqadan soo wada sameeye dhammaan ayagoo wada mahadsan, khaasatan waxaan jeclaan lahaa inaan qof qaali nagu ah oo shaqada ugu badan ee barnaamijka aan qabanay inaan siino ama guddoonsiino appreciation ama recognition oon ku caddaynayno shaqadii oo ugu badneed uu qabtay amaba howlkarnimadii uu muujiyey intii shaqada aynu ku jirnay. Walaalayaal, waa Cabdi Xukun Shayraar. Annaga oo guddi wada jir ah inaan siino ayaan doonayaa. Kaali qofkas gacan soo saar. Everybody please. Cabdi Xukun Seeraar wuxuu mutaystay appreciation, recognition. Waa mahadsan tahay. Thank you so much. Howshii qaran uu qabtay annagoo oo dhammaanteen ugu volunteer garaynayna habeenkii Prime Minister Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Guddoomiyihii eventiga ee managerka ayaan ku wareejinaa asagana inay oreyada ugu dambeeya kordha halkan kusoo dhawaa Cali Shaami.
Gudoomiye Beene Beene, idan mahadsanta magaaga leere wali uu ka meelunka dhiisinba argaasen dabaaldega suuradale saaxiibkay Abdi Xukunna shahaadadun geekalasi shahaaduusa shaqaysadii friima ka helna shaqaysadii ka mahadsanta Abdi Xukun hamiin fayla mahadsantin dhammaantiin.
Thank you so much dhammaantiin ka soo qaybgalayaasha guddiga qabanqaabada. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.